Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Jubbaland oo xiriirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hakisay wada shaqeyntii oo ay la lahayd. Baarlamaanka Jubbaland oo ansixiyay guddiga doorashada Jubbaland. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif oo soo dhaweeyey magacaabista guddiga doorashada ee Jubbaland. SSC Khaatumo oo war cusub kasoo saartay maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland. Gabadhii ugu horeysay oo kasoo jeeda habeelaha Jareerweyne ee Soomaaliya oo taariikh dhigtay loona doortay golaha degmo ka tirsan dalka Mareykanka. Akhbaaraadka caalamka warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya shacabka Qaza oo u murugoonaya caruur ay dileen ciidamada Yuhuudda iyo Ukraine oo tobaneeyo diyaaradood nooca aan duuliyaha lahayn ku weerartay Ruushka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay khasaare ayaa ka dhashay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya Ilyaas Daa-uud Xasan.
Faahfaahin ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal leesoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo ka dhacay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisimo iyo xero ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal leesoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab oo sheegtay in weerarkaasi ay qaaday ayaa waxa ay sheegteen in ay dileen ilaa iyo 3 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, halka kuwo kalena halkaasi ay ku dhaawaceen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay iska caabiyeen weerarka halkaasi ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegteen in ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Masagawa ee bariga gobolka Galgaduud, inkastoo aanay jirin cid caddeyn karta la wareegista Al-Shabaab ee deegaankaasi. Balse saraakiil ka tirsan xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ayaa sheegay in ay direen ciidamo gurmad ah oo isugu jira militariga iyo kuwa deegaanka oo aaday deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud si ay u garab istaagaan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka halkaasi ku sugan, si Al-Shabaab looga hortago weerarada ay qorsheynayaan. Waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in gacan ku-haynta deegaankaasi iyagu ay la wareegeen kadib markii ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab halkaasi ay kusoo qaadeen. Deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud ayaa marar badan waxaa ka dhacay dagaal leesu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo Al-Shabaab dhowr jeer halkaasi weerar ay ku qaadeen. Waxaana dagaalkan ka dhacay deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi uu ka jiray howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab oo ay iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo halkaasi ku wada sugan.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xiriirka u jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hakisay wadashaqeyntii ay la lahayd. Dhinaca kalena baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey guddiga doorashada Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee maamulka Jubbaland ayaa lagu shaaciyey inay hakiyeen xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka shaqeyneyso hagardaamo iyo weliba fashilinka maamulka Jubbaland, waxaana wararka kasoo baxaya Jubbaland lagu eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay hagardaameyneyso howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa sheegtay inay ka xun tahay qoraalkii xalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, waxayna sidoo kale sheegtay wasaaraddu in ay u madax bannaan tahay inay dhowrto dastuurkeeda ayna qabsato doorashadeeda. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee Jubbaland ee dowlad goboleedkaasi ayaa goor dhoweyd meel mariyay guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland uu xalay wareegto ku magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka xildhibaanada Jubbaland oo ay soo xaadireen 66 xildhibaan ayaa si aqlabiyad leh waxay u meelmariyeen guddiga doorashooyinka iyo weliba xuduudaha Jubbaland, kuwa oo ka shaqeynaya hirgelinta doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jubbaland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey in ay ansixiyeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha, wuxuuna sheegay in hadda kadib ay u gudageli doonaan howlihii loo idmaday ee ah hirgelinta doorashooyinka Jubbaland.
Hadal badan hadda ma yaallo. Xaaladda aan ku sugannahay adina waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Marka wax shuddo ma jiro, marka sharci baan ku taagannahay. Marka insha Allahu tacaala haddana nolosha shaqadeenaan guda gelaynaa, haddana codeyntii baan bilaabaynaa. Quorumkeen waa 66 mudanaa noo fadhida. Marka inta ogol ansixinta guddiga gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantiin, dejiya. Inta diidday ha taagto. Inta diidday ha taagto. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay yaa arka? Waa mahadsantihiin. 66 mudanaa fadhiday, lixdaba ogol bay u codaysay, waxa diidayna ma leh, waxa ka aamusayna ma leh. Ajandihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha iyo habraacooda waa ansax.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xalay magacaabay 7 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland. Guddiga ayaana ka shaqeynaya doorashada Jubbaland oo mar kale la filayo inuu kusoo baxo Axmed Madoobe, maadaama uu yahay doorasho isaga uu qabanqaabinayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhankeeda kasoo horjeesatay guddiga uu magacaabay Axmed Madoobe, waxa ayna dowladda uga dhigtay hogaamiyaha Jubbaland inuu qabto doorasho aysan dowladda raalli ka ahayn oo abuuri karta xiisad siyaasadeed. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu u dhexeeyo khilaaf xoogan oo ka dhashay markii madaxweynaha Soomaaliya uu Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi iyo weliba golaha wadatashiga qaran oo horgeeyey in uu damacsan yahay qorshe ku aadan in doorasho qof iyo cod ah uu ka hirgeliyo Soomaaliya, balse ay kasoo horjeesteen. Axmed Madoobe ayaana ka baxay golihii wadatashiga qaran, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan meelmareynin. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayaa waxauu haatanba qabanqaabadeeda wadaa doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland, taasi oo dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan in aysan waxba ka duwanaan doonin doorashooyinkii hore u qabsaday Axmed Madoobe, lana filayo in isagu mar kale uu soo noqdo. Xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiga doorashada Jubbaland. Waxaa warkaasi inoo haysaa Xamdi Xasan Axmed.
Xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhaweeyey magacaabista guddiga doorasho ee xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inay bogaadinayaan tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Xisbiga Himilo Qaran ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo horjeedaan siyaasadda ay ku tilmaameen mid guracan ee qoorqabad ah oo ay madaxda federaalka kula dhaqmayaan dowlad goboleedyada dalka. Xisbiga Himilo Qaran waxay si adag uga digayaan in dowladda federaalka abaabusho kacdoona hubeysan oo lagu qalqalgelinayo xasiloonida iyo nidaamka ka jira dowlad goboleedka Jubbaland.
SSC Khaatumo ayaa war cusub kasoo saartay maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland. SSC Khaatumo ayaa ka hadashay maqnaanshaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyadoo sheegtay inay lagama maarmaan tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay raadiso labadan maamul goboleed. Baarlamaanka SSC Khaatumo oo maanta ka dooday go-aanada wax kabeddelka dastuurka, kaas oo guddiga gacanta ku haya ay soo gaareen magaalada Laascaanood, ayaa waxay bogaadiyeen dadaalada ay xukuumadda federaalk Soomaaliya ku bixineyso dhamaystirka.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye ayaa ka hadlay wax kabeddelka dastuurka, isagoo sidoo kalena carabka ku adkeeyey khilaafka soo kala dhexgalay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dowladda ugu baaqay in miiska wadahadalka ay ku dhameyso madmadowga dhex yaala iyada iyo dowlad goboleedyadaasi, sidoo kalena lagama maarmaan ay tahay in dib loo soo celiyo labadaasi maamul goboleed.
Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynaya intaba. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan, 25-kii Agost 2023-kii waxaannu ku baaqnay inaanu nabadgelya diyaaru nahay. Sidii baan adkaynaynaa. Waxaannu doonaynaa inaannu derisyada kula noolaanno nabadgelyo buuxda. Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban, qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo, inaan difaacno adkaynta iyo wadajirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan difaacno qaran Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo loo siman yahay. Waxaan hubaa in la gaadhay xilligii ummadda Soomaaliyeed ay ku fekeri lahayd in laga baxo qafiska lagu jiro oo hawada la wada arki lahaa haddii Ilahay ka dhigo. Qafiska waxaa lagaga bixi karayaa keliya in bulshada Soomaaliyeed ay u sinaato xuquuqda dastuuriga ah, kuwa madaniga ah, kuwa siyaasadeed, kuwa horumarinta iyo kuwa bulshada ah. Qafiska lagaga bixi kari maayo in bulshada Soomaaliyeed qayb ay jeclaysato inay keligeed hawada aragto, inta kalena hawada ay ka maqnaataay. Qaranka Soomaaliyeed wadajir buu ku guulaysanayaa, kala jir ku guulaysan kari maayo. Waxaan u rajaynayaa doodda maanta halkan lagu hayo ee ku aaddan la tashayada dastuurka inay noqon doonto dood midho dhal ah oo si xadaarad iyo habsami u socota loo soo gudbin doono haddii Ilahay ka dhigo.
Gabadhii ugu horeysay ee kasoo jeeda beelaha Jareerweyne ee Soomaaliya oo ayaa taariikh ka dhigtay loona doortay golaha degmo ka tirsan Mareykanka. Waxaa warkaasi markale inoo haya Elyaas Daawud Xasan.
Doorashadii dalka Mareykanka ka dhacday Talaadadii 5ta Nofembar ma ahayn oo keliya in dib loo doortay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, balse waxaa kaloo kursigeeda difaacatay Ilhaan Cumar oo ah haweeneydii ugu horeysay oo Soomaali ah oo loo doorto aqalka Koongareeska Mareykanka. Guul kale oo taariikhi ah oo aan dad badan ka warhaynin waxaa gaartay Shukri Idris Cabdiraxmaan oo ah gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah kana soo jeeda beesha Jareerweyne oo loo doortay guddiga degmada koowaad Androscoggin, gobolka Maine ee dalka Mareykanka. Shukri oo ah gabar da-yar, 24 sano jir ah, una dhaqdhaqaaqda xuquuqda dhalinyarada iyo dadka madow, waxay ku soo caanbaxday in ay u dhaqdhaqaaqdo arrimaha bulshada. Waxay Shukri ka tirsan tahay xisbiga Dimuqraadiga, waxayna tartan aan hore u dhicin la gashay nin lagu magacaabo Thomas Shannon oo isna ka tirsanaa isla xisbigeeda Dimuqraadiga. Shukri Idriis waxay ololaheeda doorashada ku gashay in ay u taagan tahay kaalinta dhalinyarada iyo dadka laga tirada badan yahay oo isar ahaan ka maqan guddiga degmada ay ka tartamaysay, waana taas arrinta ay guusha ku gaartay. Gabadhan taariikhda gashay ee Shukri Cabdiraxmaan waxay ku barbaartay xeryaha qaxootiga dalka Kenya, waxayna iyada iyo qoyskeeda tageen dalka Mareykanka sanadkii 2009-kii iyadoo 9 sano jir ah. Shukri waxay wax ka barataa jaamacadda Maine, waxayna laba jeer ku takhasustay daraasaadka caalamiga ah ee cilmi baarista iyo cilmi nafsiga. Dadaalka ay muujisay, dhaqdhaqaaqa ay ka dhex muuqatay bulshada gobolka Maine waxay ka saaciideen in ay noqoto qof dadka ka dhex muuqata oo heshay taageerayaal badan. Waxay si weyn uga qayb qaadatay dhaqdhaqaaqii Maraykanka ka dhacay kadib markii la dilay ninkii madowga ahaa ee George Floyd sanadkii 2020, taasoo kicisay shucuurta dadka madow ee Maraykanka.
And this is just the beginning. We always have to start somewhere. And this is just the beginning. And we will continue to stand together and we will continue to march and we will continue to fight for justice. My heart was broken. They could have just kneeled down the moment we said, "Take a kneel with us. Kneel with us." They didn't.
Shukri waxay sheegtay in kadib dilkii George Floyd ay dareentay in looga baahan yahay in ay tallaabo qaado, waxayna ku biirtay abaabulka mudaaharaadyadii la baxay "Nolosha Dadka Madow Macno Ayay Leedahay", Black Lives Matter. Hooyadeed ayay sheegtay in aysan la dhicin arrintaasi oo ay u yeertay kuna tiri, "Waad og tahay in aad tahay Soomaali Bantu oo aadan ahayn African American, marka taas xusuusnow."
When you come to your parents, depression is just not a thing. You go to your parents and you tell them, "Hi, Mom, I'm depressed." What do they tell you? "Go read Quran, go to the masjid, do this and do that." But never try to discuss why are you depressed? What is going on in your life? Do you need counseling? Do you need medical attention? Like, just I feel like in order for us to just get to level one, we need to be able to have these conversations. We need to be able to have honest, open conversations.
Shukri Idris Cabdiraxmaan waxay dhigtay taariikh aan hore u soo marin beesha ay kasoo jeedo, waxayna ku guulaysatay doorashada guddiga degmada koowaad ee degmo ka mid ah gobolka Maine ee dalka Maraykanka, iyadoo leh mustaqbal fiican oo meel sare ku gaari karto.
Lewiston is home to me. Lewiston is everything, regardless of all the reputation that Lewiston has. This is my home and this is where I grew up. And
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, shacabka Gaza ayaa u murugoonaya caruur ay dileen ciidamada Yuhuudda. Qoysaska iyo qaraabada caruur ku dhimatay duqeyn ay ciidanka Yuhuudda ku bartilmaameysadeen goobo ay kubadda ku cayaarayeen ayaa Sabtidii saameysay kulan xus ah oo ay ugu murugoonayeen uguna duceynayeen caruurta. Duqeyntaani oo lagu dilay caruur ayaa ka dhacday deegaanka Mawaasi ee xeebta koonfureed ee Gaza, halkaas ay isugu tageen boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo kasoo barakacay deegaano kala duwan oo ku yaala marinka Gaza. Maxamed Sanuun oo ka mid ahaa qaraabada caruurta ayaa sheegay in ilmaha la dilay ay ahaayeen bartilmaameedka madfaca lasoo ganay, maadaama, buu yiri, aysan cid kale goobtaasi joogin. Warbixin kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in 70% dadka lagu dilay dagaalka hadda ka socda Gaza muddada 14-ka bil ah ay yihiin caruur iyo dumar. Ugu dambeyntiina, guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.